Dr. Cabdulaahi Cali waa musharax madaxweyne oo isku soo sharaxay inuu wax badan u qabto ummadda reer Jubbaland. Waa siyaasi da'yaraha oo ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Waa aqoon-yahaan u soo baxay shacabka reer Jubbaland. Waa siyaasi siyaasaddiisa laga hadalhaya Geeska Afrika. Waa siyaasi intii yareed uu ku soo biiray siyaasadda macbilaadyo la sameeyey waddamo badan, khaasatan kuwa xuduudda leh Jubbaland. Dr. Cabdulaahi Cali ayaa muujinaya rajo aad u weyn waa haddii xilka madaxtinimada Jubbaland loo soo doorto. Ugu horreyn, Dr. Cabdulaahi ayaa sheegay inuu xoreyn doono dhulkii reer Jubbaland ka maqnaa.
Anigu haddii aan noqdo qofka loo doorto madaxweynaha Jubbaland oo Ilaahay uu qadaro, waxyaabaha aan damacsanahay ee ugu horreeya waxaa weeyaan in la xoreeyo deegaanada Shabaab gacanteeda ku jiro. Waxaan rabaa in aad la wadaago dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan dadka Soomaaliya in wixii hadda ka dambeeyo, sidaan hore u sheegay marar hore, aanu ambaqaadi doono abaabulka iyo wax ka qabashada xoreynta deegaanada ku jiro gacanta Shabaab.
Kadib markii la xoreeyo deegaanadii maqnaa ayaa waxa uu sidoo kale madaxweynaha ballanqaaday in cid kasta oo dhulkoodii ka soo qaxay dib u habeen loo sameyn doono, dib u dejin loo sameyn doono, magaalooyinkoodii loo qalabayn doono, iyadoo halkaasi laga hirgelin doono mashaariic sida cisbitaalla iyo iskoolla ay carruurtooda waxbarashada u geeyaan.
Waxa kaloon doonaya waxay tahay haddii deegaanka la xoreeyo, qorshayaashayda waxaa ka mid ah dadka reer Jubbaland ee deegaanadooda ka qaxay in dib loogu soo celiyo. Waxaanu samayn doonaa barnaamij aan kula wadaagay dadka ajandahayga siyaasadeed oo muujinayo in dadka deegaanada ka soo qaxay loo samayn doono magaalayn, in deegaanadooda lagu celin doono, in loo samayn doono waxyaabaha asaasiga ah ee ay u baahan tahay, ay u baahan yihiin si deegaanadooda ay ugu noqdaan ayna u degaan.
Dhakhtarka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inaysan mardambe dhici doonin in qabaa'ilada degan Jubbaland ay siyaasiyiin dana gaar ah wata aysan qoryo isugu dhiibi doonin, taasina beddelkeeda uu ka shaqayn doono isku keenka bulshada wada dhashay ee reer Jubbaland.
Dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin in la isku furfuro. Waxaan u baahannahay dadka reer Jubbaland in qabaa'il qabaa'il colla ah inuusan jirin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dadka reer Jubbaland waxa ay ka dhaxeeyo waa ehelnimo, xididnimo, deegaan wadaag, dal wadaag. Haddii ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo abuuray xiisad lagu kala qoqobayo dadka reer Jubbaland, taasina meesha waanu ka saari doonaa.
Qaybteennii labaad ee barnaamijka manifestaha Dr. Cabdulaahi Cali, musharax madaxweynaha Jubbaland, ayaan ku eegi doonaa qorshayaasha uu hayo dhanka caafimaadka, waxbarashada, ammaanka, beeraha iyo xanaaneynta xoolaha, dhaqaalaha, ganacsiga iyo ugu dambeyntii wasaaradaha biyaha iyo nadaafadda.